Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aada nagala socotaan. Waa barnaamij gaar ah oo aanu idinku talagalnay maanta inaanu idinku wareysano guddoomiyaha xisbiga UCUD, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aada u taqaanaan Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, waxa aan weydiin doonaa su-aalo, idinkuna lineka telefoonka waad nagala soo qeyb geli kartaan. Barnaamijkeena waxa aan ku wareysan doonaa guddoomiyaha booqasho uu ku tegay dalka Mexico, Colombia iyo xiisadaha taagan ee wadankii hadda ka socda dhan kastaba. Insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Adaa mudan.
Waanan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee aadna siisay maanta inaad aniga iyo dadweynahaba nala wadaagto barnaamijka. Injineer Faysal Cali, ugu horeyn intaynaan barnaamijka u gudagelin, guddoomiye, waxaad nooga warbixisaa Colombia safarka aada ku tagtay, cidda kaa soo casuntay iyo faa-iidada uu leeyahay dalkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta waxa weeye casuumaddan ku tagnay casuumad xusbi bay ahayd, casuumad shaksi ma ahayn. Waxaanu ka nahay xubin ururka la yidhaha Social Democrats International. Waxa weeye asxaabta siyaasadooda ay tahay siyaasadda aan ahayn goonigoostka fog, aan ahayn shuuciyaddii burburtay ahayn. Wadamada waxaa kamid ah Scandinavianka ugu qabqableysan, Social Democratic Partyka la yidhaaho Germanka iyo markaa waxaa ilaa 170 xusbi ayaa ku jira oo adduunka oo dhan, ilaa Japan, China ayaa kamid ah, Communist Partyga China. Marka doorkan waxaan u tagnay waxaa congresski shantii sano mar buu dhacaa. Waxaa muhiimadda congress waxa wey in la doorto madaxdii waktiga 5 sanadii marba la doorta madaxda ururka wadisa. Kii kaa ka horeeyey wuxuu ka dhacay wadanka South Africa, magaalada Cape Town. Kana wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaha Cartagena oo Colombia ah. Marka waxaa lagaga hadla marka madaxda la doorto haddana wixii markaa arrimaha taagan maanta adduunka, nabadgelyada iyo securityga iyo solidarityga asxaabtaas iyo issueska taagan Falastiiniinka iyo Israa'iilka iyo saxaaraha wadanka saxaaraha la yidhaha iyo Qubrus iyo issuesaasna waa laga hadlaa, kale adduunka taagan international issueska taa waa laga hadlaa. Marka annaga faa'ido weyn baynu helnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa weye intaasoo wadan baanu helnay access, magacayga inay Somaliland waxay laa jirto xiriir network soo sameysanay, South Africa la soo sameysanay oo uu ka socday magaalada general secretary iyo wasiirka environmentka ee wadamada Chad, Niger, Burkina Faso, Tanzania, Afrikaanka ilaa 17 ba wadama ku jiro, badankood yihiin wadamada xukunka gacanta ku haya baadha iyo xusbiyada. Xagga kale waxaan kusoo baranay magaalada Chineska wasiirkii waxaa joogay international cooperationka. Waan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan xiriirkeegu saa u socon doono. Latin America ayaan wadan intaasoo wadan oo Chile ka mid taho, Colombia, Mexico, wuxuu ahaa dee wadamada Carabta, Morocco kamid oo Tunisia, xusbigii badbaadiye Tunisia, Arab Spring wadanka qura ka badbaaday ayaa iskaga mid ahaa. Dee markaa Somaliland alxamdulilah rabb alcaalamiin waa meelahan doonaya insha Allahu tacaala inaanu ictiraafka ka hubino oo kasoo kaxayno insha Allahu tacaala, xusbi ahaana faa'iida noo ah.
Runtii waxaad la kulanteen saaxiibo badan oo sida kuwa Laatiinka oo kale lagaba yaabo inay fikradba aanay ka haysan Somaliland ee waddan keliya un de ay Soomaalida oo dhan u haysteen. Markii aad ka dhaadhiciseen ama aad la kulanteen, maxaa ka dareenteen? Sidayse u arkayeen?
Wallahi waa dee wadanka Somaliland aada looma iibin geyn, looma iibgeyn, leanna waxa weeye waxaa adduunka lagu bartaa magaranaysa meelaha ay dagaaladu ka dhacaan iyo gaajooyinka iyo burcadbadeedka iyo waxaas baa lagu bartaa. Anagu insha Allah inta waanu ka caafimaad qabnay, laakiin dal ahaana maanu dadaalkii la doonayay inaanu Qadiyadeeda ka iibino. Nasiib daro waa waxaan arkaa inaynu aanan la gaarsiin halkii la doonayey, leanna wadan markaa aanu zero kasoo bilownay buu ahaa. Qad ictiraaf raadiskii iyo institution buildingkii mar lama wada samayn karo. Marka waxaan ku mashquulsanay markii hore in la dhiso horta haykalkii dowladnimo oo wasaaradihii la sameeyo, oo hay-adihii kaa la sameeyo, dee qaran lahaan jiro, caalankii la sameeyo, magaranaysa lacagtii la sameeyo. Intaa waan ku guuleysanay, dimuqraadiyadda waan ku guuleysanay. Haddaba iibgeynteedii ayaan in fact aan si la doonaya u dhicin. Insha Allahu tacaalana hadda doorasho wixii ka dambeysa waxaan jeclay inaanu dowlad sameyso midnimo qarana oon Somaliland ka baabino macaarad iyo maxaafid oo saddex cusba ay kasoo qayb galaan, oon markaa waxyaga xuquuqdeeda doonano insha Allahu tacaala, godka kashaba ka dabagalo, maamulka kordhino, cadaaladda gaarsiino, oon wax rasmi oo caruurteyda iyo caruurtooda u aayaan inaan dhignaan jecela insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Runtii dalka Somaliland iminka nabad wuu haystaa, ictiraaf ma haysto. Mashaariic badan oo ay dowladda iminka joogtaa ku sheegtay horumarna way ka socdaan. Ishuga u weynee hadda taagan ee laga waramaya waa ka shirkadan dekeda Berbere lagu wareejiyey iyo military baseka hadda soo socda. Sidaad u aragtaa arrintaa, inkastoo dadka qaar adiga laftarkaaga ay leeyihiin qeyb buu ka yahay oo Faysal mar kasta oo laga wada hadlayo ama Imaaraadka ay tagto xukuumaddu garab buu ku siiya, waanu raaca?
Anugu Somaliland ma garab siiya. Anugu Finland jooga oo qaxoonti ku ah oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaah naxariiste la eryanayo ayaa lahaa war ka daaya, war ka jaysta, war dowladda u daaya, waa 2 sanadood si oo Cigaal laga laadlaado ayaan odhan jiray daaya. Anigu waxaan doonaya qaran baan doonayaa inaan 18 jir baan ku tegey jaamacad aan ku tegey, dalkay kusoo bartay, madax ka noqday, qaranka micihiisaan garanaya, qurbahana waan aqaanaa. Anoo ardaya oon qaxoontiyin baan joogay oon iska marka wax kusoo bartay. Marka inuu bini aadamku qaran yeesho markaasuu sharaf yeelanaya. Marka anu sharaf baan doonaya. Hebel wax cunay aniga, hebel wax xaday, qiimayma leh, wuu iska tegay, waa xaaraan wuxuu qaatay. Lakin waxa ah inuu aniga dowlad carruurteeda hesho aan ka soo kaxeeya dhulka ajnabiga, leanna Soomaalidu dhulkay tagtaana kuma assimilation kuma qabtaan, integration ma sameeyaan, sida Hindida oo kale. Dadkii halkan Ingiriiska yimi iyo kuwii yimi Somaliland ka yimi marba wada yimaadeen, dee iyagoo kuwaas waxay noqdeen Ingiriis, waxbay ka qabsadeen. Iyo Carabtoo kale, Imaaraadka oo kale, Soomaalida u horsatay reer waqooyiga ah ama reer Somaliland waxba kamay qabsan. Hindidii timo waa billionaires. Marka inagu meel ma qaban karno adduunka meel aan dhulkiina ahayn, marka waa in dhulkiina hagaajisanaa. Marka anu saasaan u sameeyaa. Anu mashruucani waxa weeye anaga waddan la ictiraafsan ma nahin, saaxiibyaan u baahannahay, shaqaalaan u baahannahay in shaqa helo dadkayow, investment maalgelin baan u baahannahay. Wax o dhan waxay ku celin yihiin ictiraaf. Adduunka lama siman karno heshiis. Marka hadduu Ilaahay subxana watacaala uu soo celiyey qiimihii uu dalkeegu lahaa, wuxuu qiimihii Somaliland laheyd iyo Soomaaliba laheyd markii uu dagaalkii qabowaa burburay ayaa la iska iloobay. Soomaaliya istaraatiijiyadda laheyd dee adduunku noqdo one axis. Imanka security adduunku isbedelay, qiimihii istaraatiijiyadii laheyd dalkii ayaa soo noqday, waa lana xiiseeyey. Xiise markaas anoo dan baan leenahay, anoo ictiraaf baan leenahay, dhaqaalaan u baahanay, waa in waxba la isweydaarsanaya.
Marka horumar baad u aragtaa mashaariicdan?
Uma arka, wabay tahay. Marka anigu dadkan qaylqaylinayaana waxa weeye dad aan aqoontoodu iyo dad islahun dee oppositionku maaha ina dowladdu waxay keentaba aad caydi maaha. Opposition waxa weeye inaad dowladda ku hagtid inay cadaalad ku shaqeyso, wixii wanaagsan ay samaysana waa national, waxyaalaba wada leenahay, waxyaala wada wixii horumara ay dalka faa'iido u keenaya sharaftiisa waa inaan wada iibinaa. Marka anigu markaa Cigaal la jooxan jiray mayor buu doonayaa, markaan Riyaal la soo xun jiray waa sub station, markan kan mar baan keligayga ku ahaa mucaarid, iminkana anu qura mucaarid oo de xusbiga Wadani dowladdii buu ku jiraa oo isna wuxuu xukumaa baarlamaankii. Aniga baarlamaankii iska waa isku ka dowlad, adduunkana kamay dhicin nin dowladdiisa ku mucaarid, dowladda qayb ka ahaa waana ka baxdaa dowladda mucaarid noqon. Marka waxaasaa la yidhahda iyo waxaas ma yaqaanu. Objective baan leeyahay, objective waxay inaad Somaliland dal noqoto, Soomaali o dhan ay sharaf yeelato.
Waxaad carabka ku dhufatay In aada wadankii markuu qaran ahaa ee la isku jiray aada wax kusoo baratay, sidoo kale waxaad ka ahayd madax oo waxaad soo qabatay xilal Soomaaliya ka mid ahaa. Haddana waxaa tahay dadka ugu badan ee ololeeya inay kala go-do qarannimadii Soomaaliyeed. Maxaa kalifay taa?
Horta maanta dhibaatada haysata Soomaaliya waa isku darkii. Qaladka u weyn ee taariikhan ee dhacay waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya isku daray. Horta maanta halkaa ina dhigta weeye. Isku darkii ka dhacay Eritrea iyo Etoobiya isna qalad buu ahaa, waa ti la saxay. Isku darkii ka galay Senegal iyo Gambia qalad buu noqday, waa ti la saxay. Anugu waxaan u arkaa qaladkaas dhacay ee xasuuqa keenay ee burburiyey jeceelkii Soomaalinimo ee burburiyey Soomaali weynimadii ayaa horta waxaan waa dawadii Soomaaliyeed in la kala tago, waana dawada Geeska Afrika. Waxa anaga berigaa wana waday ee waabayaasha waday waxay ahayd in shan Soomaali la keeno. Shantii Soomaali suurtogeli weyday. Taasoo NFD, Jabuuti, Soomaali weyntan maqasha maha Soomaaliya Soomaaliya. Markaan waxaan arkaa inay tahay danta Soomaaliyeed. Waan weydiiyana madaxda Soomaaliya, bal anaa ugu fogay aan Somaliland dhigay halkane, maxay Somaliland dhibaato u leedahay Soomaaliya? Dee lama keenin answer. Haddaa la ii keeno idhaa dhibaatadaasay leedahay oo Soomaali u leedahay, faraan ka qaadi lahaa. Lakin waxaad doonaysa waa justify garaysaa. Halkan waxaa weeye annaga maanta Somaliland gacantaan ku haynaa, cadaalad baan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya jirin, Soomaaliya ma jirto. Anu ninka Soomaaliya wuxuu iga gerhelayaa markuu Soomaali mideeyo. Soomaaliya Itaaliya laba dal baan ahayne, shan buu ka dhigay, shan Soomaaliyeed ayaa ka dhigay oo reer u samaysan oo been ah. Markaasuu anay leeyahay kaale waratan hagaaji tan kale intaad ka baabisid dowlad goboleedkan qabaal ku samaysta inaan suurtagal ka ahayn. Markaasaad odhan karta. Marka haddaad ii timaadid waynu doodi. Haddaad i justify garaysan waan ku justify garayna goonistaagu inoo fiican yahay, de igu ogolo. Haddaad igu iraadidna daan ku ogolaada, laakiin let's talk. Laakiin allore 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 maanta waxa weeye warkaasoo Farmaajo wuxuu leeyahay Somaliland buu ka hadlaya. Waa qaladkan gelna weeye. Inanka Farmaajo ku dhashay moji amba Geda ku dhashay amba Gaalkacyo anu wadankayga uga talin karaa. Waa qaladka aan doonayna saxo.
Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay.
Yaa doortay?
Waxaa doortay shacabkiisa iyo baarlamaankiisa.
Ha ku ekaado. Aniga su igu talin.
Welina Waxaad moodaa Somaliland inaanay ictiraaf helin.
Maya, aniga waa ictiraaf waxa weeye awoodiguma leh. Waan ka xoog badnahay, waan ka ciidan badnahay, waan ka dowladaysanahay, waan ka dimuqraadiysanahay. Inuu horta meeshiisa hagaajiyo ayaa weeye.
Aniga waxaad leedahay markay soo hagaagto koonfure aan hadal isula nimaadna.
De horta hadalku waa socdaa, hadalku socdaa. Waxaan isku darsan iyo kala iyo waxba isku darsan mayno. Dee qanci maxaa bal maxaa anu dal baan haystaa oo sidaa Kenya, sidaa Etoobiya mar baan damcay inaan wax kula yeesho, markiina xasuuq baa ii yimi. Maxaan ku emotive garanaya? Maxaad igu soo xerigelinaysaa ad ii haysa oo more than state baa haysta? Marka waxa weeye in annaga qaladkii aanu sameynay lanagu dhaqdhaqaajiyo oo inan yar amba kalo inan yidhaha madaxweyne aan ahayn oo meer Muqdisho aan ah oo Muqdishona xitaa aan lagu ilaaliyo ku ilaaliyo shisheeye inuu Somaliland ka hadlaa, waxaan arkay inay caqli xumo tahay. War tan hagaaji, weliba waxaan jeclaan kula hagaajiyo. Laakiin Somaliland ma jirta iyo Somaliland dowlad goboleed iyo waxay ku hadlaan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adduunku wuxuu u aqoonsan yahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliya.
Waxba ma aqoonsan, waxba ma aqoonsan. Waa runtan sheegayahay. Soomaali waxa qofku waa inuu dalkiisa ka xukumaa, sharcigiisa ku socdaa, dadkiisu ogol yahay, markaasuu madaxweyne yahay.
Somaliland aad baa looga hambeliyey habeenkii uu madaxtinimada
Anagaba hambaliyana.
Yar iyo weyn waa la hambeliyey, inkastoo ay magaciisa ku wareereen. Maadaama aada Faysalow tahay aqoon-yahan koonfurna kasoo shaqeeyey, bal horta magaca Farmaajo way ku wareereen dadkii reer Somaliland. Afafka halkuu kaga jiraa Farmaajo? Maxayse tahay Farmaajo?
Dee Farmaajo af Talyaani.
Haye.
Anigu laga afka dhulka lagama yaqaano xagga Farmaajo. Ya waa af Talyaani o dee hadday lay wareereen warintooda af Talyaaniga ma yaqaanaan.
Marka la fasiro maxay noqonaysaa Farmaajo?
Dee Farmaajo kabarku ahaa.
Farmaajo kabadh maaha.
Mabaa kala cuni jiro ahaa. Aniga Xamar kusugan garanay Farmaajo.
Farmaajo.
Muxuu ahay?
Farmaajo waxa weeye cheese.
De wakaa la cuni jiray, waa exact.
Waana nickname oo waa naanaystiisa.
Waa tii awowdii.
Maxamed Cabdilaahi, wada hadal inaad lasii furtaan iminka diyaar
Ano Maxamed Cabdillahi markuu wadankiisa hagaajisto, horta dalkiisa hala dalkan iyo madaxweynaha ku tahay ee 300 ku door 180 ku doorteen, horta hagaajisto. Markuu kaa hagaajiyo ayuu annaga noo iman karaa, loo orantaa Somaliland Soomaaliya wada hadlay si 60kii oo kale. Lakin hadda nin aan meeshiisiiba hagaajisan oo intaasoo challenge horba hor yaalaan oo dibaddu ka yimi, waa nin dibadda ka yimi, magaaladu joogaa waa magaalo aanu grassroot support ku lahayn, coomaadayaal ku nool yihiin intaasoo sannadood, intaasoo baaxmushjiro ku naaxay dowlad la-aanta oo dowladda aan rabin oo systemka aan rabin, beela beela joogaan, intaasoo wadano kale gacma ku leeyihiin oo waddanka arkay dantiisu inaan wadin uu ku joogsanayo, waxaasaa hor yaala. Marka dal nabada oo dimuqraadiyada oo dadkii lahaa gacanta ku hayaan, inuu sida Xasan Sheekh afka la soo galo, ka afka la soo ciidan afka u gelina anaga.
Waa tahay.
Walaanu 6 bilood gaarin hadduu anaga naga hagaagi waayo, 6 months walaanu gaarin inaan batanka u qaban doono, because waxa weeye is a foreigner, waa nin dibadda ka yimi, goofka ma joogo, goofka goofkiisii maaha, idab ha yeesho.
Kulligiin laakiin dabaddaa ka timaadeen, dalkiinina waad jeceshiin, waad maamuleysaan.
Damaanu Hargeysa waa magaaladeydii Hargeysa, lakin Muqdisho Hargeysa magaaladiisii maaha. Hati laga qaxay, goof reer bay noqotay, imka waa goof reer. Marka goof reer si idab lah u joogo.
Taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Khaatumo State muddo colaad baa soo socotay, dhiig baa daatay. Waxa weeye waddan Somaliland ah ayaa Somaliland ku muranta, dhinaca kale qeyb ka mida Puntland baa sheegata. Wada hadallo ayaa hadda furmay, waxaad moodaa inay rajo wanaagsani kasoo socoto. Wada hadalladana adiga madax ka ahaa qeybta ugu weyn. Bal hadda wada hadallada nooga warano, maxaa kasoo baxay, maxaase raja aad ka filaysaan?
Horta dhiig dhacay ma jiro. Khaatumo iyo Soomaaliya dhiig ku dhacay ma jiro. Haddaa laga tawaaya, magaalada Buuhoodle ayaa mar accident ka dhacay, nasiib darre eh.
Wala isleeleyn jiray.
Ama xal sameyn jiray, wallay ka tay magaalada Buuhoodle moojaane oo maalin laysku dilo, weli arrintaasna ay arrin aan Somaliland u dhaman ahayn oon arrinteena doona gaar u gallo moojaane, dagaal iska yimo Khaatumay.
Iyo dowladihii ma jirin, laakiin dagaalo beelaysan baa jiray.
Ada Beelaha reeraha islaaya, Caligeri waxaa isleynaya magaalada iyo reer kale isdiliyey, Baarsan waxay isdiliyey, Qayaad baa isdiliyey, Samakaab Cali iyo Faarax Cali isdiliyey, Sacad Yoonis iyo Babciida isdiliyey. Qabaal isagu jira, laakiin Somaliland iyo Khaatumo dagaal kama dhexin, dee mana dagaalami karaan. Ogtay dagaalkuma filan. Anagu wax iyaga dialogue baan ku dhamaysana. Madaxweynaha hadda markaa dialogue furay, Cali Khaliif Khaatumin madaxda iyo Siyaane waa saaxiib, laba ninoo isku dhow ahaayeen weliba magan Xamar joognay oo daraggii Maxamed Siyaad Barre weliba criticize gareyn jiray bay ahaayeen, ee ahaan jareerka maskaxda furan leh. Haddana hadalka meel fiican buu noo maraya haddii la yidhaaho. Waxaanu jecelaynaa inaanu soo afjarno khilaafka reer Soomaaliya dhexdeeda ah. Qoladan Majeerteen reer Garowana meel kasta way sheegtaan, Kismaayo sheeganayaan, Jubbooyinkay sheeganayaan, Mudug bay sheeganayaan, laakiin annaga waxba nagama qaadayan. Dad shaar baanu waalanahayo, waa iska propaganda shacbigii maqashiinayaane. Annaga horena waan u sheegay, siyaasadda nagama qaadi karaan, xuduudeeda waa xuduud internationala, xoogna nagama qaadi karaan. Oo Soomaaliya iyadoon qabi, iyadoon dowlad way istaqaanay oo reer reer la isku dili jiray, de waa isnaqaanaa annaga iyo reerkaasna.
Laakiin weli dagaal ma jiro inaan dhex maro.
Dagaal De maxaa nagu dagaalamaynaaba annagu? Maalintii aanu nili gooniaan isku taan soo ceshinay dowladnimadeedii Soomaali, maalintaanu diinay intaa isdilisay wax gacan nooga tago xumaanina xitaa ma jirto. Duca waxaan ahayn intaa waa ducaynaa, iyagoo waxay la kici waayeen inay intaa naxaasidayaan. Kolba Ilaahay markaasuu batanka u qabanaya.
Maxaa caddaynaya inay inan xaasidayaan?
Dee wax kale heshiis ku maaha, wax ay heshiis ku yihiin oon ahayn Somaliland si aan usoo qabanaa maaha. Laakiin anagu Soomaalina xumaan ma hayno, wixii nagu dhacayna qabiil uma haysana, dowladdii markaa taagneyd. Maanta Somaliland reerku Maxamed Siyaad Barre ka soo jeeday waa reeraha loogu jecel yahay. Waxaa la kala saaray Maxamed Siyaad Barre iyo reerku haa.
Dowladdii waxaa geysatay Somaliland waa ku jirtay, Soomaaliya way ku jirtay, system buu ahaa, systemku uu tegey. Laakiin Soomaali cudur aan u qabna ma jirto, xumaan uma qabno. Maalinta isdilayna Xabash dishay annaga la noo soo qaxay. Maantana bacmushariga badan badankood dhan iyaga haysta. Marka waxa weeye, walaalayaal, ha hagaajisantooda, anaguna roolkay aan ka ciyaarno oo ah inaan isku soo jiidno, la talino. Waa kuwan raadkaygay marayaan, waxay aqalkii saray samaysteen oo de laakiin hagaagsanayn ya laba guri bay samaysteen, saddex cusub bay doonay samaystaan, way naga dayanayaan wanaaggii. Intaa ka badan u talinaa, lakin waxa weye marka hore inay naqiraan inaan dowlad ahayn. Marka hore naqiri maayaan, in la naxasuuqay na diri maayaan, genocide u dhacay. Inaan hadda dowlad nahay shaqayso adduunkana macash naqiri maayaan. Iyada kan ka shaqeeya media u haya, annaga waxay nagu sheegaan mataqana dowlad goboleedka Soomaaliya la yidhaha. Qaar baa Somaliland magaca soo marin kareen, Puntland, Puntland, Puntlandna way leeyihin. Bal Ilahi baan ku dhaariyey. Bad marka waxay culture madax laga haystaa. Annaga magaca hortooda layna odhan jiray Somal, British Somaliland ayaan hadda noo quuri kareen. Marka waxa weeye, haddii aan lagu habsaamin Somaliland dhulkeedii bay joogtaa. Annaga tahayda baana cuslaysay inaan maanta dhaqaalaha kordhino, tacliinta kordhino, wixii aanu ka dagaalamnay iska saarno, oonu dowlad cadaalad ku shaqeyno ku fikerayna. Iyaguna waxay uga hagaajisteen. Soomaalina maanta se ku jirto haddaanay tashanin magac Sooma u baabaaya, leanna ceebta Soomaali ku dhacda way nagu wada dhacaysaa. Halkaa kagama qorna reer qabiilku, Soomaaliha kaga qoran, inagu wada qoran. Marka inaanu ka naxno cubadkiina, abaartaasoo noqonaysa waa man made, Ilaahay ma sameynin. Meeshii dowlad xuma jirto, meeshii dowlad aanan jirin ay abaar ku dhacaan. Aniga waa baylaha iyo tawaawasho daro ee meesha jirta. Marka inaynu maanta Soomaali NFD halkan bay joogta way fiican tahay, Kililka Shanaad way fiican yahay, Jabuuti way fiican tahay, Soomaaliya qaar baa hagaajinayo, Garow way hagaagsan tahay, Somaliland waa okay. Inaynu isku tagno oo aynu hagaajino halkay naga xun oo Soomaaliya hagaajino ayaa waajibkeenu wey. Laakiin in lagu habsaamo Somaliland oo yaa Somaliland hala xumeeyo, Somaliland hala xumeeyo, halka laga xidho, wax Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa wax xidhi kale. Maxamed Siyaad Barre dabcan inuu SNM afar injir la ku sheegi jiro, waa kii isaga injirtii yeeshay ee isaga qaxoonti noqday. Marka wadadii lagu jabay lama maree, aan waddo wanaagsan samaysan.
Madaxweynaha yar ee iminka qabsaday Soomaaliya hadda waxba muu haynin meesha. Wadahadaladii hore ee lala furay Soomaaliyana natiijo saasi kamay soo bixin. Iminka isagii iyadoo aan warba laga hayn inaad ka hor dhacdaan miyay tahay oo aad saadaalisaan inaanu garaabayn ama aynan ictiraafayn ama aanu waxba idin
Maya, anaga horta ninka ku wareera waa inaan habeen jirin. Anugu madaxda Soomaaliya waqti iskama khasaarayo, lan waxa weeye tiisa baa cuslaysay. Ma imaka inaan isaga la qabano wax, isagana annaga aflagaad nooga tagto, inaan wax la qabano waa jecelnahay, inuu guuleystana waa jecelnahay oo halkaa naga hagaajiyo. Lan waxaan anagu u baahan nahay partner waxa la yidhaha oon la gorgortano oon la kala baxno ayaan la heshiisanahay. Laakiin waxa weeye isna waa inuu de ogaado reality on the ground, inuu si Xasan Sheekh wadahadadii horena Sheekh Shariif meel fiican buu mariyey, meel wanaagsan noo mariyey. Nimanka tanna xumeeyey annagana xumeeyey waa kuwii loo bixiyey damajadiidka inkaara ku dhacday, Ilahayna dhaafiyey maogta, ee dhulkiina boobay baa la yidhi, lacagtii cunay baa la yidhi, ee daari iibiyey baa la yidhi. Inkaartii Soomaaliya ku dhacday. Isna haddaba inkaarta ha iska ilaaliyo, dhulkiisa ha hagaajisto. Somaliland dee annaga gacanta ku haynaa, anagu waan isnaqaana Farmaajo, waa wada hadli jirnay, waa kulanay 2014kii meelaha. Hadda qoladiisa markuu soo baxay waa tahniyadeynay. Dee ha shaqaysa qabso, Somaliland iska ilo. Ana hob laba arrimood wuu kaga fiicnaanaya Xasan Sheekh. Waa mid waxaan fiicna jeclay kole inuu ka hunguri yaraanayo oo aanu noqon maskaxdiisu lacag. Waa talabaad ee Somaliland uu ogyahay taariikhdii ku dhacday iyo sidai ahaan jirtay uu garanaya. Xasan ma oga qoladii raadiyaha Muqdisho dhegeysan jirtay ee Hargeysa ay ku qaban jirtay, dhegeysan jirtay been sheekadii beenteeda guureyga u dambeysay Hargeysa lagu qabanaya, Hargeysa laga wada maqanayay, taasuu yaqaanay. Marka ma yaqaano Somaliland saa loo kala degaya Somaliland ma yaqaano. Laakiin isagu Farmaajo, I hope that inuu ina Farmaajo insha Allahu tacala waxaan jecelahay dee waan abtina waan unahay oo hooyadii waa reer Somaliland moogta, isagii aabihiiba Marka kolley dee wuu ka fiicnaanaya bay la tahay inagii.
Saasaad saadaalinaysa?
Insha Allah.
Insha Allah. Intaasaan kaga baxaynaa. Somaliland doorasha hadda la sugayay, marar horena waa la kordhiyey, haddana waa la kordhiyey. Sidaad u aragtaan xusbi mucaarad ahaan idinku?
Bedeli lahaa. Horta aan ku warramaya Somaliland, horta berita abaar xun baan haysa, Ilahi subxana wataala abaarta naga saaray. Beritan Sabta ayaa dowladdii magaalada Kuwait diyaaradii labaadna noo soo diraysa, insha Allahu tacala. Maanta aan soo kasoo ogaaday arrintan la yidhaaho kordhisku cudur Somaliland buu noqday. Waxaana keenaya waxa weeye waa distoorka, distoorkayga qaydina ninba suu doono uu samaysanayaa. Marka annagu haddaan u cudnahay, horta distoorkan furina insha Allahu tacaala, meelaha madmadowga oo ka soo gelay waan ku hagaajinaynaa, laakiin waa bermadow xun oo nagu taala kordhiskaasi. Maalinta dhaweeto guurtida si fiican bay yeeleen oo bil qori ku dareen intii aanu ku heshiinay, laakiin saddex cusub, labada golaha hoose ee deegaanka iyo guurtida iyo wakiila say ka yeeleen wax la ogolaan karaya maaha. Dowladdani hadday iminka maxkamad geen weydo oy waxaan ka tuuri weydo, anugu kolba haddaanu soo baxno sidii Trump qaranka u horey ku sameynaya, laba waan kala diraya. I will dissolve hadii laa yidhahdo iyo guurtidaba waa baabinaynaa. Guurtidaan 2 months ku sameynaa. Guurta lacag nooma joogto.